Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safara ku mariyay gobolada bariga Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigaasi halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaafka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, wasiirka khayraadka biyaha oo noo yimi, oo waddankiisii yimi, dadkiisii, dalkiisii. Waanu ku leenahay, wasiir, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad furan baan idinku soo dhaweyneynaa, adiga, xildhibaanada kula socda iyo madaxda kaleba.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, adiga iyo wafdigaad hogaaminayso oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, xildhibaanada, isuduwayaasha iyo madaxda kaleba. Ku soo dhawaadaan gobolka Sanaag. Roob baa ina haya, insha Allah.
Dadweynaha gobolka Sanaag uma kala hadhin soo dhoweynta wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka khayraadka biyaha. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan kaa filaynaa idankii waxqabad badan oo aad gobollada hore uga soo qabatay, Sanaagna qayb bugland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo faahfaahin gaaban ka bixiyey ujeedada socdaalkiisan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Governorka iyo meeyarkii baa dhinacyada naga taagan, rag badan oo madaxa ila socday, xildhibaano, maareeyaal xisbigii, haddii Alla xugmaayo, iyo ummad badan oo dignitariala. Waan ku faraxsanahay inaad si fiican iigu soo dhaweysaan, annagoo garan karna inaad saaka goor hore diyaar garowdeen, laakiin waa markii afraad oo baabuur dhiidhi naga galay oo waanu soo hambabaasayno. Baabuur badan baa naga hadhay oo qoloba meel bay ku jirtaa, laakiin akhiiran waa nimid. Aad iyo aad baad u
Intaasi kadibna waxaa wafdigan loo soo gudbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.